Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa salaadii casar kadib si heer qarana loogu aasay xabaalaha Dahabshiil ee koonfurta magaalada Burco hogaanka tobabarka ciidanka xeebaha Somaliland, marxuun Cabdiweli Cabdilaahi Warfa, iyo sidoo kale marxuun Axmed Caseer oo shil baabuur ku geeriyooday. Aaska labada marxuun ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland iyo qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Aaskaasi kadib, mas-uuliyiin iyo sidoo kale dadweynaha kasoo qayb galay aaskani ayaa ka waramay taariikh nololeedkii marxuun Cabdiweli Cabdilaahi oo ahaa hogaanka tobabarka ciidanka xeebaha Somaliland, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa addoon afkaaban oo howlkara, iyagoo ka maqhraati kacay inuu ahaa nin wanaagsan oo bulshada reer Somaliland jeceshahay. Shacabka iyo mas-uuliyiinta oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Raxmaan raxiim. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa marxuumiinta Korneyl Cabdiweli iyo Axmed Casayr oo shil gaadhi ku geeriyooday, maantana xabaashoodii aan joogno. Marka hore Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumiinta inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo, su'aashana uu kulansiiyo.
Waxaan joognaa xabaalihii Dahabshiil, aaskii Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala Korneyl Cabdiweli oo shil baabuur ku dhintay si degdega wakhtigii Ilaahay ugu yimi, iyo weliba Axmed Casayr oo la socday. Labadoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay Jannatulfirdowsa alaclaa uu ka waraabiyo. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdiweli Cabdulaahi Warfaa iyo Axmed Casayr. Geeridu waa xaq. Geerida ku timi qof waliba wuu dhadhaminayaa. Halkaasaynu ku wada qorannahay. Qof walba waxaanu markaa uga baryaynaa Ilaahay, duca inooga baahan yahay maanta, in mataqaana Ilaahay qowlka haabit ka haleelsiiyo, in mataqaana Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay mataqaana Cabdiweli nin fiican buu ahaa, Axmed Casayrna nin fiican buu ahayn. Labada nin baa ahayn, waana qiin labada ninba muddaanu saaxiib haynaa. Weliba khaasatan Cabdiweli saaxiib aanu hayn. Waxaanu ku walaalownay diinta, waxaanu ku walaalownay dadnimada, waxaanu ku walaalownay dadka. Waxaan leenahay Ilaahay sidaa maanta u aragtaa sida loogu yimi, hadday ciidankii qaranka tahay iyo hadday tahay dadweyne gobolka Togdheer oo aan u kala maqnayn iyo kuwii Hargeysa ka yimid, maanta halkaa xabaashiisa ay isugu yimaadeen.
Korneelku wuxuu ku dhashay magaalada Burco, wuxuu ku barbaaray Muqdisho, wuxuu 85-kii ka baxay dugsiga sare ee Balcad. Waxa uu galay 86-kii, 87-kii kuliyadda tababarka ee difaaca qaranka iyo kuliyadda Leyli Sarkaal. 88-kii, 89-kii, 90-kii, 92-kii ilaa iyo xoreyntii dalka ayuu ahaa mujaahid. 2000 ilaa 2005-tiina wuxuu galay koorsooyinkii military ee Etoobiya, isagoo ciidanka qaran ku biiray. Wuxuu galay, wuxuu darajo uu soo maray iyo xilal ilaa Seylac ilaa iyo taliska imika hoggaanka. Waxaa sheegay Haaruun, taliya Haaruun, Korneel Haaruun. In taariikh nololeedkiisu runtii saasuu ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof waliba waa dhimanayaa. Waxaa la yidhi malakumowtka, waxaa la yidhi orodoo ka soo qaad nafta. Markaasuu yidhi, maxaa loo bixinayaa? Markaasaa la yidhi, dadka u magac bixinaya ee qaad. Waxay odhanayaan mid keliyaha fadhiistay, mid waxay odhanayaan baabuur baa jiidhay, mid xabad baa ku dhacday. Markaa magacii baa u baxay maanta ugu baxay inuu shilkaa noqdo. Waa geeri naxdille bay ahayd runtii. Sarkaalka iyaguna sarkaal aad u qiimo badan buu ahaa. Labadoodaba waxaan ka tacsiyadaynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ciidamada ilaalada xeebaha ayaa ka tacsiyadaynayaa sarkaalka iyo ninka shicibka la dhintayba, eheladoodii iyo qaraabadoodii dhammaan iyo wixii intii garanaysaba.
Marka hore waxaan leeyahay labadoodaba Ilaahay u naxariisto, jannada Firdowso Ilaahay ha geeyo, dadkoodii iyo eheladoodiina samar yeeban ha ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh uga dirayaa gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, ay ka geeriyoodeen Korneyl Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa iyo Axmed Casayr. Allah u naxariiste.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, gudaha magaalada Burco.